Xaflad ballaaran oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ka dhacday bartamaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, oo lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, iyo guddoomiyaha baarlamanka Puntland, Siciid Xasan Shire, iyo sii sagootinta xukuumaddii hore ee Puntland ee uu garwadeenka ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxaana ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Finland, gaar ahaan jaaliyadda Puntland. Waxaana goobta ka hadlay qabanqaabayaashii xafladda, aqoon-yahano, culimo, odayaal, dumar iyo dhallinyaro. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa siraat almustaqiim. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh isugu yimi xafladdan aynu ku qiimeynayno ama maxaa la yidhaahdaa kusoo dhoweynayno dowladda cusub ee Puntland, kuna sagootin doono dowladdii hore ee Puntland, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Ducaale, waxaana idiin daadihin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkeenna oo ka koobnaan doona khudbado furitaan ah iyo boogaadin iyo talooyin loo soo jeedin doono dowladda cusub ee Puntland, dowladdii hore ee Puntlandna loogu mahad celin doono haddii Eebba idmo. Waxaa kaloo jiri doona barnaamijka, haddii Ilaahay yidhaahdo, 7da ama halka saac, qofba siduu u yaqaano, in aynu suurtagal tahay inaynu xiriir la sameyno ama uu inala soo hadlo madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Professor Cabdiweli. Marka insha Allah taasina waa programka inoogu jiri doontaa. Marka maadaama aynu nahay dal Islaam ah, sida caadadu ahaydba waxaynu ku furan doonaa barnaamijkeena aayadihii Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhrin doono Sheekh Yuusuf Ismaaciil Cabdulle. Sheekh Yuusuf, alitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo ixsaankiisa ayaa mahadnaq u sugnaatay kulankan wanaagsan oo walaalaha ay ka soo shaqeeyeen inaynu isugu nimaadno oo xafladda ah. Marka insha Allahu tacaala qadar yar oo aan badnayn baan waxaan rabaa, maadaama aan nahay dad muslimiina, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la isugu yimaado xafladaha ama meelaha kulanka, Ilaahay in la xuso subxaanahu wa tacaala, nebigana calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale la xuso. Waa arrin maaragtay, maadaama aan Islaam nahay, muhiim ah oo diinteennu ay jidaysay weeye, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala biri wataqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Yacni dadka muslimiinta waxay isu kaalmaystaan wanaagga iyo samafalka, waxyaabaha collaytanka iyo xumaatadana waa iska reebaan. Walaalayaal, insha Allahu tacaala sidaa ogsoonnahay, adduunyadan waa meel yar oo aynu maalmo joogi doonno oo aan ka tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ka hadlay adduunkan, wuxuu leeyahay bidaaya iyo nihaaya. Qof walba oo intan hadda halkan fadhida, maalin maalmaha ka mida waxaa la geyn doonaa qabuuraha. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas qalbiga ku hayno mar walba, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, kula nafsin daa'iqatu lmowt huma ilayna turjacuun. Waxaa la rabaa marka mar walba in Ilaahay inaanu ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aynu xusuusanno, liannahu adduunyadan waa meel yar sidaan idiin sheegay, oo intaan hadda dadkii dhalay, dadkii sii dhalay qabuurahay ku jiraan, walaalayaal. Waxaa la rabaa marka qofku inuu Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt." Dadka qofka ugu caqliga badan waa qofka bacda almowt mar walba xasuusnaada oo ka sheekeeya maxaa kuu qabsoomay, xaggee u socotaa, xaggee tegaysaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu caruurta iyo dumarka iyo walaalaha kulligood mar walba ay ka shaqeeyaan isku xirkan oo kale iyo mujtamacu wuxuu mujtamacu ku yahay inuu dadku ishaysto. Ummad jiritaankeedu waa inay ishaysato wey. Intan hadda raggii abaabulay oo kasoo shaqeeyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Ummadda muslimiinta wadajirkoodu waa waajib weeye, walaalayaal. Inay kala googo-anna waa cadaab, walciyaadu billaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay oo Maka uu ka yimi oo Madiina uu yimi, wuxuu sameeyey ukhuwatulislaam, laba nin oo aan isku magaalo ku dhalan, midna Maka ku dhashay, midna Madiina, ayuu wuxuu ka dhigay walaalo. Wakadalika diinteena islaamkuna waa sidaas. Soomaaliya saa ogsoontihiin walaalayaal, waa qoys keliya. Ma aha magacyadan dadku u kala sasameeyeen iyo waxyaabahan dadku maaragtay ay sheegsheegayaan, wax xog kama jiraan, walaalayaal. Waa qoys keliya, waa ummad keliya, waa nation keliya, waa isku af. Ummaddaa shaydaan baa soo dhexgalay, waa kala googooyey, jujus buu ka dhigay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda ifafaalo fiican baa socda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala inay ummaddaa sidii lagu yiqiinay ee ahayd Ilaahay inuu dib ugu soo celiyo subxaanahu wa tacaala baan Ilahay weydiisanaya jala jalaaluhu. Waxaa kaloo raba walaalayaal, haddii inagu aynaan ka shaqayn wadajirka ummad jiritaankeed, qof wax qaban kara male, walaa madaxweyne walaa ku-xigeen. Ummaddu markay isku mid noqdaan oo kulligood hooyadu ay hooy ka shaqayso sidii dadku u hoggaan fiican u heli lahaayeen, caruurta loo sheego, raggu ay ka shaqeeyaan, ayaa ummaddaa waxaa bilaabmaya walaalayaal jiritaankeeda. Sidaa xasuusantihiin, Soomaaliya markii la yaryaraa, hooyo kasta oo Soomaaliya markaan yaryarayn hooyo Soomaaliyeed bay ahayd, hooyay noo wada ahaayeen, aabbayaashu aabbayaal bay ahaayeen. Laakiin shaydaan baa dadka ka faa'iidaystay. Laakiin waa arrin la samayn karo weeye walaalayaal. Waxayna ku imaan kartaa arrintaas oo dhan Ilaahay inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala, mar walba cabsidiisa qalbigeenna ay timaado, walaalaynu nahay, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba diintiisa ka shaqayno. Waxa keliya oo lagu hagaago oo lagu liibaano ma aha walaalayaal ashaada ma aha. Xaqiiqatan waxa weeye waa diinta Ilaahay weeye. Qof walba intuu miisaan diin uu leeyahay ayuu ummadda Ilaahay ka duwan yahay walaalayaal. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii qabla alislaam waxay ahaayeen dad waxyaabaha jiifada ama waxyaabaha baktiye cuna, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal ay Ilaahay diintiisa qaateen oo kitaabkii dhaqan iyo dastuur iyo ay ka dhigteen, waxay noqdeen dadka adduunyada ugu qiimaha badan bay noqdeen. Gabdhihii baa qiimoobay, gabdhihii la duugi jiray baa waxay noqdeen gabdhaha ugu sharafta badan, raggii baa Ilaahay qiimo u yeelay. Waa taa walaalayaal aad arkaysaan maanta maalin walba laga sheekeynayay walaalayaal, dadkii mar hore inaan inagu arag laleeyahay Masjidul Bilaal, Masjid Cumar, Masjid Cuthmaan ridwaanullahi calayhim. Maxay arrintaa qiimaha ku mutaysteen walaalayaal? Waxay ku mutaysteen walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa ayay run ka sheegeen. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin." Haddii aad tihiin maaragtay idinka ayaa sarraynaya haddaad kitaabka Ilahay si sax u qaadataan walaalayaal. Manhajkan waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ummadiina ka sarraynaysa walaalayaal ma leh. Laakiin waxyaabaha kale oo maanta caalamka ka jira walaalayaal waa waxuun adduunye ah, adduunye un ku saabsan, sida Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Markuu gaalada Alle la hadlaya wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum qaafiluun." Rabbi baa yaqaan koonkan maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Dadkan dhaldhalaalkood adduunyada unbay garanayaan, laakiin aakhira waxay ka yihiin qaafil. Laakiin qofka muslimka Ilaahay buu yaqiinsan yahay subxaana wa tacaala inuu dhiman doono, inuu aakhiro tegi doono, xisaab iyo siraad inay dambayso. Marka walaalayaal, walaalo badan baa maaragtay iga dambeeya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay aan ka baqno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala jiritaankeenna iyo midnimada inuu mid ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu soo celiyo Ummadda walaalaha oo ehelka oo keligeeda mid ka wada dhigo, Ilaahay uu ka saaro fidqalalada iyo sharka iyo shaydaanka iyo xasadka, Ilaahayna qalbigooda burcad isu mariyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu jasaa, Sheekh Yuusuf. Ilaahay innagana haynagu anfaco, asagana miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac Janna Gale. Falyatafadal, Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idin oran lahaa waa salaamantihiin. Marka xigana waxaan idin kusoo dhawaada xafladdan maanta halkan isugu nimid. Waxaa keliya aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye, maanta xafladda waxay ku socotaa ama aan u dan leenahay inaynu u dabaaldegno saddex arrimood, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka hore waa doorashadii quruxda badneed, sharafta badneed ka dhacday Garowe 8-dii bisha January, bishaan aynu ku jirno. Waa wax mudan in la xuso xaqiiqdii, waa wax tusaale u ah Geeska Afrika oo dhan. Waa tan ugu horreysa aan u dabaaldegayno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan xigtana waxaan u dabaaldegaynaa 5-tii sano ugu dambeysay dowladdii maamuleysay gobolkan, dowladda Puntland, inaan xusno, aan u mahad celinno, aan soo wejino waxay qabteen iyo wanaaggii ay u keeneen bulshada Soomaalida ee ku dhaqan Puntland, inaan xusno. Tan saddexaadna waxay tahay inaan soo dhoweyno dowladda cusub la doortay uu hogaaminaya Doctor Cabdiweli, Professor Cabdiweli iyo dowladda u dhisi doonaba, inaan tala siino iyo waano iyo dardaaran intaba. Marka wax intaa ka baxsan ma inaan u imaan halkan maanta. Marka waxaan idinka codsanayaa markaa haddii aad fursad u heshaan dadkiinaan banaalka fadhiya iyo dadka halkaa fadhiyaba inaad hadashaan, ku saleeya hadalkiina saddexdaas, yaanan dhicin inaad dad gaara aad ammaantaan, dad gaarna aad aflagaada u geysataan. Marka haddaa wax ammaanaysaan, wada ammaana, aflagaadana naga daaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad xoogaa aada ixtiraamtaan guddiga qabanqaabada. Ayagaa go'aaminaya cidda hadlaysa. Dad baa qoran oo loogu talagalay inay hadlaan, dadna fursad baa la siin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taana ku dadaala inaad aan kaga dambeeno dadka qaba xiriiriyaasha, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin.
Jazaaka Allahu jasaa khayr, Allaha ku siiyo, Cabdifataax Cabdulaahi Jaamac. Haddana waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oday ka mida odayada reer Puntland, waddankan Finland, Maxamuud Cabdulle. Maxamuud Cabdulle, kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu wabacd. Marti sharaftan xafladda ka soo qayb gashay oo isugu jira aqoon-yahan, culimaaudiin, gabdho, hooyooyin, dhallinyaro, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu xafladdan ka soo wada qayb gallo, innaga oo walaalaa oo isku kal iyo laab ah oo isku niyad ah oo farxad qaybsanaynana. Waxay inoo tahay dhammaanteen sharaf weyn. Ilaahna waxaan weydiisanaynaa inuu isumaatinkeennaan uu ka dhigo mid ajar iyo xasanaad uu naga siiyo. Intaa ka bacdi, kolay qodobada laga hadlaya waa la sheegay. Runtii waxaa waddankii ka dhacay doorashooyin dhici jirayba sidii aynu ogeyn. Madaxweynihii shanaad baa hadda xilka qabtay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Afar madaxweyne oo kalena way ka horreysay. Mar walba doorashaa dhici jirtay, ninkii doorashadaa ku guulaystaana xilka qaban jiray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynihii xilka ka degay, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, oo runtii nin karti badan oo shaqo badan qabtay ah, markii laga guulaystana si hufan xilka u wareejiyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baana u soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo xusayaa baarlamaankii Puntland oo la doortay in ay sharaftooda ilaashadeen, si sharaf leh oo hufanna doorashadii u dhacday. Waxaan sidoo kale ammaan u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada iyo golihii ismada Puntland. Way dadaaleen, hawshay qabteenna ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan muujiyo inaan soo dhoweyno madaxweynaha cusub, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii dhammaanteen farxad bay inoo tahay in doorasha ay dhacdo, madax cusubna ay timaado, oo aynu isleenahay maanta waddanka wax weyn bay ka qaban karaan.
Tusaale waxaa inoogu filan bilmatel madaxweynuhu intuu uu ahaa halkii sane uu joogay dowladda federaalka uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya, sanadkii uu joogay baa dastuurka la qoray, sanadkii uu joogay bayna federaalka ka baxday. Ka hor Soomaaliya waxay ahayd ku meel gaar. Marka tusaaley inoogu filan tahay hadduu dalkii Soomaaliya wax ka qabtay Puntland, insha Allah biidnillaahi kariim inuu wax badan ka qaban karo. Waxaan kaloo is leenahay waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa xilkaas iyo mas-uuliyaddaas ummaddaas ay u qaadeen kuwa guto Ilaahay inuu ka dhigo. Qodobka kale waxa weeye, dee Soomaalida waxay tidhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Markii la sharaxayay wax badan baa la ballan qaaday, wax badan baa la yidhi waa la qabanayaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wiilka Baran jooga iyo kan Buuhood la jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kuwu dhalay inuu isku si u maamuli doono insha Allah biidnillaahi kariim. Ummaddan waxaa deeqda cadaalad baa deeqda, kulligeed ma wada qanci karto. Waxaan rajaynaynaa in dowladda cusubi ay ku dadaasho cadaaladda ummadda si fiican in loo gaarsiiyo. Waxaa kaloo muhiima, waddankan aynu joogno maamulku ma shaqeeyo, waxaa dowladdu waa shacabka. Haddaan dowladdii shacabkii la shaqayn oo nabadgelyadii kala shaqayn oo dhaqaalihii kala shaqayn oo canshuurtii la shaqayn, dowladdii ma shaqayn karto. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeya dowladda, garbaheeda ha la istaago. Dowladda waxay wax ku tahay dadkeeda, ama amni ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama nabadgelye ha ahaato. Midaasna waxaan leeyahay dhammaanteen inteenna qurbaha joogta iyo intii dalkii joogtaba ha laga wada shaqeeya sidii dowladdii loo garab istaagi lahaa. Qodobka labaad oo aan odhan lahaa waxaa weeye, madaxweyne wuxuu ballan qaaday shirweyne inuu qaban doono insha Allah biidnillahi kariim. Puntland dad baa wada dhistay, shan gobol ka kooban. Waxaadna moodaa xoogaa hadda in wax iska jirjiraan, walowba shantii gobol ay wada joogto. Si fiican baan ugu adkaynaynaa dadkii shantaa gobol dhistay inay isu yimaadaan oo madaxweynuha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka laysu keeno, dadkaas inay midoobaan oo midnimadooda loogu shaqeeyo. Aad baan iyadana baanu talo uga siinaynaa. Waxaa kaloo tusaale fiicana, Soomaaliya federaal bay qaadatay. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa quruxda federaalku leeyahay waxaa tusaale u ah doorashadii maanta Puntland ka dhacday. Waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka Jubbaland waa dhismay, maamulada kaloo hadda maaragtay la rabo inay yegleelmaan tusaale fiican inay ka dhigtaan nabadgelyada iyo doorashada iyo hanaanka Puntland ka jira. Waxaan u malinayaa dhammaanteen federaal baa ina deeqa, federaalka aynu qaadanno. Mar labaad waa idin salaamayaa, waana soo dhaweynayaa madaxda cusub. Ilaahayna khayr baan uga rajeynaya. Waxaana u sheegaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaan garbahooda taagannahay, inaan insha Allah la shaqayn doono haddaan shacabkii Puntland nahay, haddaan dibad jirro iyo haddaan dal jirraba. Madaxweynaheennii horena si fiican baanu u sagoontaynaa, isaguna waa mahadsan yahay. Dhammaantiin mar kale idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaak Allah khayr, Allah ku siiya Cabdul. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabo Maxamed Xasan Ibraahim oo aan hadda haddii Ilaahay yidhaahdo kusoo dhoweyn doono mikrofoonka in uu ka yidhaahdo kelmadihii kaga habboona halkan. Maxamed Xasan Ibraahim, kusoo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا marka ugu horeysa walaalaha runtii kasoo qayb galay xafladda tan waqtigoodana soo horay aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay guddigii qabanqaabada. Sidoo kale walaalaha runtii ayagana maaragtay speechka ku qoran ee runtii naftigoodana isku soo xilqaamayna ayagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahad gaara u naqayaa tiimkii runtii ka shaqaynayey isbuucii lasoo dhaafay oo dhan ka shaqaynaya hawshan inay hirgasho, ayagana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaan ognahay runtii haddaan Soomaali nahay 23-ka sana ee maaragtay ugu dambeeyey inaan ku jirnay burbur iyo maaragtay kala daadsanaan iyo dowlad la'aan iyo dhibaato dhan aan ku jirnay. Taas waxaan dareemaynaa waxaan ka dhaxalnay, markaan xaqiiqo ka hadalno, waxaan ka dhaxalnay magac xumo iyo in loo bixiyo magacyo aada u tiro badan iyo in maaragtay Soomaalidii ay noqoto dad lagu tilmaamo dad aan waxba samaysan karin ama dowladnimadii ay dhumiyeen aan soo ceshan karin. Laakiin run markaan idiin sheego, arrintaas waxaa beeniyey doorashadii Puntland ka dhacday maalintii dhowe 8-dii Janawari. Wixii Soomaali laga sheegi jiray dowladnimadoodii ma soo ceshan karaan, arrinkaasaa beenisay markii Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas loo doortay madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweyne Faroolana uu si sharaf leh uga tanaasulay. Taasi waxay beenisay wixii Soomaali laga sheegi karay. Soomaalida inteeda kalena waxaan aada u rajaynayaa inay maaragtay sidaasoo kale ay samayn karaan haddii la isfahmo. Walaalayaal, markaan run ka hadalno, waxaan leeyahay hal kelmad baan waxaan leeyahay dadka reer Puntland, kelmadna waxaan leeyahay dadka Soomaaliya si guud. Kelmadda aan dadka reer Puntland leeyahay waxay tahay nabadgelyadaas iyo nidaamka iyo doorashadaas aadka u fiican Ilaahay subxaana wa tacaala baa na siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo, inaan lagu kibrin. Dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimco siiyo, dadku waa ku kibraan. Waxaad hadda arkaysaa Qur-aanka markaad fiirisa ninkii Qaaruun la oranayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin." Macnaha waxaa laga wadaa farxaddaasi, waxay culimmadu leeyihiin waa kibirka weeye, ha ku kibrin waxaan Ilaahay ku siiyey. Dadka Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dadka reer Puntland waxay muujiyeen dhaqan ah in qofku uu qofka kaloo walaalkiisa u tanaasulo. Marka Soomaaliduna waxaan dhihi lahaa ka qaata dhaqankaas, kaga dayda dadka reer Puntland. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waqtiga inta harayna waxaan aada u jeclaan lahaa sidii walaal Cabdifataax uu sheegay in timekana la ilaaliyo, maaragtay, sidoo kalena maaragtay instructionka walaal uu bixiyey. Xafladdan waxaan rabnaa inay si wanaagsan noogu dhammaato, inaan cid wax lagu yeelin, in si wanaagsan qof walbana dhinaciisa uu mas-uuliyadda iska saaro. Waana mahadsantihiin mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay talooyinkii iyo tusaalihii qiimaha lahaa ee aada soo jeedisay. Waxaan u yeerayaa markaa, oo haddii Ilaahay yidhahdo aan siin doonaa microfoonka, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somali Liitto ee waddankan Finland, Carshe Aw Muuse. Carshe, kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddigii farsamada iyo guddigii qabanqaabada barnaamijkan quruxda badan leh, munaasibka ah, wakhtigeedii mid soo diyaariyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyaguna wakhtigooda kusoo bixiyey barafka iyo qabowgaa jira inay la wadaagaan farxadda iyo isbeddelka bilmunaasaba ka dhacda Puntland. Warkeygu waa kooban yahay, soo koobana waa la yiri. Marka hore, taariikhiyan markii ugu horreysay oo doorasha Puntland ka dhacdo oo madaxweyne madaxweyne ku wareejiyo maaha, inaan la xuso waa muhiim. Maxamed Cabdi Xaashi uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee doorasho intuu galay isagoo weli hogaaminaya wareeggii looga badiyey si sharaf la xilka u dhiibay. Ammaan iyo bogaadin buu ku mudnaa. Ha yeeshee waxaa xusid mudan tii hadda ugu dambeysay inay ahayd mid dareenkeeda iyo tixgelinteeda iyo xamaasadeeda wadatay, sababtoo ah wakhtiga lagu jiray, xilliga wax isu saarsaarnayaan oo howsha wakhtigu ciriirka u ahayd, dadka tartamayey oo rag badan oo qiimo badan ay ku jireen, iyo hadduu Ilaahay kuu idmo duruufaha guud ee jiray. Ogow oo doorashada waxay ku soo aaday xilli duruufo badan oo adag ay mandaqadu ka jirtay, ay ugu dambeysay fatahaadii dhacday. Saasoo tahay iyo tanaasulaad badan oo la sameeyey iyo isu soo dhadhaweyn badan oo ay sameeyeen iyo dulqaad badan oo xaqiiqdii dadkii tartamayay qudhoodu ay muujiyeen baa waxay suuro gelisay doorashadaas quruxda badan leh inay dhacday si sharaf lena, maaragtay, xilkii laisugu wareejiyey. Taariikhiyanna hal cod lagu kala badiyey. Iyadu qudheedu wax sahlan ma ahayn in hal cod lagu kala badiyey. Marka waxay ila muuqataa qodobkaas kaloo saddexaad oo arrinta sii xoojinayana waxay ahayd ninka madaxweynaha loo doortay hadda oo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa, oo xaqiiqdii Soomaalidu oo dhan qadarin oo haysay. Doorashada Puntland keliya kuma koobnayn, project Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaaliya oo dhan baa wada xiiseynaysay, Soomaaliya oo dhan baa wada danaynaysay, gaar ahaan dadka meesha ku jiray, gaar ahaan ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ninkii Soomaaliya ka saaray kumeelgaarnimadii ka saaray. Waa ogeedeen xilligii uu wakhtiga jiray cabsida badan ee jirtay. Suuragal ma tahay inuu dastuur la ansixiyo? Suuragal ma tahay in doorasha ay dhacdo? Baa su'aalo badan laiska weydiinaya, oo xitaa waxaan garanayaa inay doodaha qaybtooda ay ku jirtay sida wax u socdaan mugdi badan baa jire, malaha Cabdiweli iyo dowladiisu waxay nagu wadaan maxmiyad iyo UNT iyo xaggaas. Laakiin wuxuu Ilaahay qadaray Cabdiweli iyo tiimkii la shaqaynaya, keligii ma ahayn, iyo tiimkii la shaqaynaya ee bale madaxweynihiisii Shariif Xasan Inay ka shaqeeyeen inay doorashada xilligeedii ku dhacdo, dastuurkii bilmunaasaba la ansixiyo, hadduu Ilaah kuu idmo, maamulka hadda u jeedaanna oo aan ku meel gaarka ahayn ee dowlad dhamaystiran oo Soomaaliyeedna ay sabab u noqdeen wakhtigooda inuu yimaado. Arrintaasi waa arrinta ka dhigtay projectigu inuu noqdo project Soomaaliya oo dhan ay wada xiiseynaysay. Qayb ka mida wey. Qaybta labaad waxaan leeyahay odayaasha qaybtood bay ku jirta kelmadoodu. Dowladdu keligeed waxba uma qaban karto. Si kastoo Cabdiweli xariif uu yahay, siyaasi uu yahay, keligii waxba uma qaban karo haddaan lala shaqayn. In ummaddu ay la shaqayso, kuwa gudaha jooga bale kuwa dibadda jooga qudhoodu inay la shaqeeyaan, contribution aqooneed, dhaqaale, jaaliyadeena Finland ee halkan joogta inaan waxaan ka geysan karno inuu ka geysano. Waa wax qurux badan munaasabadan siday u dhacday, laakiin inayna noqon tii ugu dambeysay oo 5 sano kadib inaan haddana isugu nimaano doorasho kale markay dhacdo inayna noqon. Ee maaragtay waana loo baahan yahay caqligeenna, tabarteenna, dhaqaalaheenna, aqoonteenna waa loo baahan yahay. Waxaan ku biirin karna inaan ku biirino wadankii. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Master Carshe. Waxaan haddana microfoonka kusoo dhaweynayaa diblomaasi danjire Cali Qaasin inuu ka yidhaahdo kelmadda kaga aadan meesha. Falyatafadal Cali Qaasin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulligiin waa idin salaamayaa dadka soo qayb gala xafladan qurux badan. Marka ugu horeysa waxaan u jeedinayaa bogaadin iyo maaragtay ammaan raggii iska gabdhihii isku xilqaamay xafladan quruxda badan. Waa wax lagu farxa runtii in dadka ay mar walba isu yimaadaan, gaar ahaan in loo maaragtay loo dabaaldego wixii quruxda badnaa 8-dii bishii January ka dhacay Garoowe. Sidii walaalihii hore u hadlay yidhaahdeenba, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed waxaan odhanayaa Soomaalidu wareer yar baa galay, jahwareer yar, laakiin leyaan la oran Soomaali waa burburtay. Soomaali weli waa sideedii, laakiin jahwareerkaana insha Allah way ka baxaysaa. Ifkiina waa muuqdaa hadda, waad ujeedaan sida Puntland wax u dhaceen. Waxaan bogaadin weyn dadka loo baahanya in la xuso 5-tii sano lasoo dhaafay Puntland wax weynna waa ka qabsadeen, ka qabsameen. Madaxweyne Faroole waxaan leeyahay maaragtay aad iyo aad buu u mahadsan yahay sidii kartida lahayd iyo sharafta lahayd uu soo maamulay 5-tii sano lasoo dhaafay. Markii looga guulaystay hal codna uu si sharaf loo gudbiyey awooddii. Doctor Cabdiweli waa ninaan saaxiib nahay, si fiican isu garanayno. Garowe 2 waa isugu kay dambaysay. Waa nin sidii raggii horeba u sheegeen Soomaalinimadu aada ugu weyn tahay, isku dayay inuu ka saaro Soomaalidu maaragtay inay weligeed meeshay tagaanba la yidhaahdo heshiis ma geli kartaane, waxaad tihiin ku meel gaar. Tii maaragtay alxamdulilah, taas waa mid weeye. Midii dastuurka ayadana mid xasuus mudan weeye oo aada u qurux badan, shaqo u qabtay ah. Waxaa soo haray hadda hawsha loo dhiibay. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Ma fududa in dad aada maamusho, wax adag waaye. Maaragtay mahmaahyadii Allah u naxariistiyaad baraa waxay ahayd dad ninkii xukuma ayaa garanaya waxay yihiin. Marka waxaan leenahay in loo duceeyo ayaan codsanayaa Doctor Cabdiweli. Midda kale, sidii walaalkii iga horreeyey uu yidhiba, waxaa loo baahan yahay in ummadda dibadda ku nool ay waddankooda wax u qabtaan. Sidaad og tihiin, abaarihii dhacay ka dhacay Puntland si Soomaalinimo leh ayay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan wax u aruuriyeen, si fiican baa wax looga qabtay. Marka taasoo kale in mar walba la sameeyo, qofka Soomaaliya marka wax ku dhacan in loo gurmado ayaa muhiimaddu tahay. Waxaa la yidhi hadalka lasoo gaabay, hadalka badin maayo. Hambalyaan leeyahay, waxaan u rajaynayaa xafladani inay si qurux badan u dhacdo. Sida walaal uu yidhiba, inaan wax xun la oran, wax xun in la oranayo u malayn maayo. Soomaaliya ha noolaato.
Cali Qaasin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan markana microphone kusoo dhaweynayaa dhinacii oday dhaqameedyada, Daahir Cabdi Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley saacadda waan ku cusbahaan u malaynay, ma garanaysaan. Aniga waxaan ahay jaaliyadda sida ee Helsinki guddoomiyaheeda oo kollow ah. Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan xafladan quruxda badan oo sharafka leh, ciddii soo abaabushay, dumar iyo ragba. Waxaa kale een halka ka salaamayaa Taariikhdii ka dhacday Puntland. Puntland mar hore sidii loo garanayaba waxay ahayd indhihii Soomaaliya. Mar labaadna wixii samaysay waa wax ku dayasho mudan. Waxaan salaamayaa oon tahniyad u dirayaa intii Puntland xukuntay oo dhan, laga bilaabo Cabdulaahi Yuusuf, sababtoo ah waa say u istaagtay ilaa maanta meeshay marayso. Markii la yidhaaho sharafkii lagu doortay, sharafkii baarlamaanka, suu u garab istaagay Cabdiweli, uu u garab istaagay Faroole, waa taariikh weyn ee Soomaaliya oo dhan ku dayasho mudan wa. Inta kalena waxaan leeyahay oo sidoodoo kale ah, bilmatel hadda wiil baa hadlayay, wuxuu sheegayay in madmadow uu jiro. Madmadow Puntland ma geli karo, sababtoo dalkii markuu burburay cid kasta lugta ay ku dhufatay, Puntland xaradeedii way oodatay, kama bixin. Inta kale way bartay. Weli dad baanba wax hayninba. Markan annaga aniga iska soo qaado, waxba ma hayo, waaba maqanay. Laakiin idinkii dowladda ahaa maxaad ku tireen? Waxbaa dhiman. Wax ma dhinno. Cabdulaahiyaa bilaabay, waxay maraysaa Cabdiweli. Cabdiwelina waa nin Soomaaliyeed saad u sheegteen. Waxaan leeyahay ha guulaysto, ha guulaysto. Hadal sii badin mahayo, inta kalena ha ku dayato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu jazaa, adeer aad ayuu u mahadsan yahay. Markaana waxaan u bayraynaa dhinacii aqoon-yahanada. Waxaan u yeerayaa markaan microphone kusoo dhaweynayaa doctoorkeenna dhinaca qaliinka, Doctor Maxamuud Cartan. Doctor, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahad iska leh suuragal ka dhigay inaynu xafladdan isugu nimaadno. Waxaa kaloo aada mudan in loo salaamo gabdhihii iyo raggii isku soo dubariday xafladdan sida fiican loo soo agaasimay. Marka ugu horeysa aan ku bilowno inaanu u hambalyayno madaxweynaha cusub, Cabdiweli Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Cabdilaahi, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Waxaan u malayaa nimankii sheegay Cabdiweli un bay garanayaan magaciisa, nimankii iga horreeyay. Marka waxaanu ku soo dhaweynaynaa inay macnaha xilka loo magacaabay Ilaahay u fududeeyo, mas-uuliyaddana ay qaadaan si wanaagsan oo bulshada ugu shaqeeyaan. Howlaha yaalla waa fara badan yihiin dhinac kasta haddii laga fiiriyo. Markaas dhinaca anugu dee dhakhtar baan ahay oo siyaasad lukuma lihin, laakiin waxaanu aada u soo dhaweynaynaa wax kastoo wanaag oo Soomaali dhacay. Waxaanu leenahay rag badan oo meesha jooga bulshada caafimaadka oo dhan ka mid ah, ama gabdhahaba ha ku jireene, annagu dad bulshada caafimaadka haddaanu nahay, waxaanu nahay dad ku shaqeeya Soomaalinimo. Soomaaliyana meel kasta macnaha waxay noola tahay wasuukahay mid annaga Soomaalinimo, Soomaali weyn baanu soo dhaweynaynaa, insha Allah. Saasaanu la jecellahay. War badan looma baahnaan u malaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantiin.
Doctor Cartan aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa muuqatay in dadku ay aada iyo aada u danaynayaan nabadda iyo horumarka. Haddaan nabada jirinna, dabcan horumar ma jirayo. Haddaan midnimo jirinna, nabadi ma jirayso. Marka midnimo, nabad iyo horumar ayaa aan u rajayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, meel walba ama goob walba oo ay Soomaali ku nooshahay, regardless meesha ay tahay. Markaan haddaan u bayro dhinaca kale, waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan microfoonka kusoo dhoweyn doonaa aqoon-yahan Siciid Jaamac Guuleed. Siciid Jaamac, kusoo dhowo.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan dadweynaha sharafta leh, mudane iyo marweyn oo kasoo qayb galay kulankan maanta. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii kulankan quruxda badan isku soo hagaajiyey. Mar saddexaadna waxaan rabaa inaan toos u abbaaro ujeeddadii kulankan laisugu yimid oo ahayd in wax laga yidhaahdo isbeddelka ka dhacay Puntland iyo maamulada iyo doorashooyinka cusub ee halkaasi sida sharafta leh oo quruxda badan noogu soo dhammaaday. Waxaan ka hormarsanayaa introduction yar oo ku saabsan in magacayga Siciid Guleed ka sokow aan ahay amaba matalayo kuna hadlayo magaca beelweynta Direed ee qeybteeda degan Puntland. Saad ula socotaan, qabiilku marka wax lagu dhisayo ama lagu hagaajinayo ceeb maahan. Runtiina marka laga hadlayo nation building, qaacidada u horeysaa waxay tahay qofku inuu qoyskiisa dhiso, uu dusha usii kaco. Markaa family ahaan markuu isdhiso ayuu wuxuu wax ka qayb qaadan karaa ama wax tari karaa nationka laga hadlayo amaba qowmiyadda la dhisayo. Marka waxaan u arkaa inay tahay wax wanaagsan in ummad isku deegaan ah oo Ilaahay qof walbaaba meel buu ku uumay oo ku micnaha soo kobciyey inuu ka qayb qaato dibudhiska meesha uu ka tirsan yahay, horumarkeeda, nabadeynteeda iyo developmentigeeda. Saad ula socotaan, deegaankaasi ballaaran waxaan ognahay in beeshan aan ku hadlayo magaceeda laga bilaabo Mudug, degmooyinka ay ka kooban tahay, laga Hobyo hadday noqon lahayd, Jariiban hadday noqon lahayd, Balli Busle ilaa Godob Jiraan, dusha markaad u socoto ilaa Nugaal, waxaad uga sii gudbaysaa gobollada bari, Qardho haddaad tagto, haddaad Baran tagto, ilaa intaas micnaha Sanaag looga sii gudbayo o dhan. Waxaa weeye waa dad deegaankaas Ilaahay ku uumay oo degan, waxayna mar walbaaba u taagan yihiin inay taageeraan ayna ka mid ahaadaan horumarka deegaankaasi Ilaahay ku uumay. Haddaba waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynihii muddada 5ta sanaha soo waday maamulkaasi oo runtii howlo fara badan ka soo qabtay, oo si sharaf lana markii wakhtigiisu dhammaaday doorashadii xorta ahayd looga guulaystayna isagoo mas-uuliyaddii u gudbiyey. Waxa weeye Madaxweyne Faroole. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa maamulka cusub oo hogaaminayo Madaxweyne Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo runtii ah isagu shaksi karti u leh, isaga iyo maamulka la shaqayn doonaa ay ka qaban doonaan waxyaabo aada iyo aad u fara badan. Runtiina fuleyxantiisa ma moogaa la yiri, oo annagu haddaan nahay beesha deegaankaasi waxaan rabnaa in horumarkaasi soo socday uu noqdo mid miro sii dhala, oo runtii ballanqaadyo fara badan ayaa jira. Madaxweynihii hore wax fara badan ayuu u qabtay beeshan, degmooyin ayuu u magacaabay, wasiirro ayuu siiyey, oo saa ula socotaan wasiiru dowlaha amniga Cabdulaahi Jaamacil Ciro wuxuu ahaa nin beeshan ku abtirsada, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii iyo dadkii ugu cadcaddaa markii ay dhacaysay doorashadii haddeer oo nabadeyntii iyo qaabkii wanaagsanaa u quruxda badnaa ka qayb qaatay. Hadda saamiga iyo inta ay ku leedahay beeshan deegaankaasi waxaan rajaynayaa inaanaan ku qadi doonin oo doorkan aan heli doono intayadii. Intaa ka sokow, waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay in maadaama Finland ay degan tahay jaaliyadan aada u quruxda badan oo tirada badan, ay noqoto mid la ballaariyo laftigeeda oo aan lagu soo koobin reerkii gaarka ah, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Jaamacaad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida quruxda badan ee inclusiveka ah ee uu, maxaa la yidhaahdaa, u soo jeediyey, maxaa la yidhaahdaa, mowqifkaas xaqiiqada ku salaysan. Siciid, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Markan waxaan u gudbayaa Faanole Fari Kama Qodna, guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee waddankan Finland, Doctor Hire. Doctor Hire, kusoo dhowo.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan maaragtay jaaliyadan aad iyo aadka u ballaaran ee kasoo qayb gashay xafladdan sida fiican loo soo maamuusay. Taas kadib waxaa mahad gooni leh guddigii maaragtay qabanqaabada ee isku soo aadiyey xafladdan oo macno looga dhigay isbeddelka ku yimid Puntland. Puntland waxay leedahay maaragtay taariikh aada u dheer. Kacdoonkii Soomaalinimada markii Soomaaliya la raadinayay waa meeshii ay ka bilaabatay.
Halgankii Darwiish meeshu ka bilowda weeye. Markii ay burburtayna oo ay kala tagtayna, waa meeshii maaragtay dib loogu yagleelay oo lagu abuuray soomaalinimadii. Waxaan gobolaysigan la yidhaahdo ama dadka meeshan maaragtay qoloba meeshay degtay, haddii waxa aysan ka bilaaban qoloba meeshay degtay aysan ka bilaabin, aysan isu keenin, wixii weynaa sidii loo gaaro way adagtay. Waxa loo socdana waxaa weeye waa soomaalinimo iyo Soomaali weyn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ammaan gooni usoo jeedinayaa madaxweynihii hore ee ka tegey jagada ee sida maaragtay ku jirta civilized wayga ugu maaragtay uguna tartamay, markii looga raayeyna maaragtay ku wareejiyey xilka. Taas waxay tahay 8-dii Janaayo waxay signal u diraysaa ama fariin culus u tahay adduweynaha intiisa kale marka laga reebo Soomaalida. Waxay tusaysaa Soomaaliya in ay leedahay resource, ayna isdooran karto, ayna maaragtay ismaamuli karto. Taas marka 8-dii Janaayo isbeddelkii Puntland Garowe ka dhacay wuxuu ahaa mid aad iyo aad maaragtay soo dhoweyn mudan. Professor Cabdiweli markuu madaxweynaha uu tartamaya, Xamar baan wada joognay oo tiimkiisaan ka mid ahaa. Kabacdi rajadu waxaa aayad Qur'aan waxay sheegaysaa marnaba rajada lagama samro. Marka wuxuu maaragtay Puntland maanta uu ka noqday madaxweyne. Waxaan rajaynayaa inuu kursigii hore uu u tartamayay inuu dib ugu soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Xuseen Xiri, khayr Allah ku siiyo. Waxaan markan u gudbayaa inaan microfoonka kusoo dhoweeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, wakiilka ururka dhalinyarada Canava, Sheekh Maxamed Xasan. Sheekh Maxamed Xasan, kusoo dhowo.
Bismillah. Haddaan fadhiyo waa lay wada arkaa waan u malay. Alxamdu lilahi suma asalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, mahadcelinta waxaan la qabaa dadkii iga horreeyey. Siday idinku mahadceliyeen si kasii fiican ama la mid ah ayaan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa, intiina soo abaabushay xafladda oo kasoo shaqaysa oo wakhtiga gelisay, iyo intiina soo ajiibtay oo qabowgani kusoo lugaysay ama gawaarida usoo raacdayba. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryayaa in miisaanka xasanaadka uu idiin saaro. Waxaa kaloo runtii ayadana aan rabaa inaan u mahadceliyo odayaasha hadallada qurqurxan ku hadlay ee iga horreeyey, ayna fiicnaan lahayd in ayaga oo lagu gaabsado. In la hadlaayo macno badan oo ay soo kordhinaysaa ma jirto. Intaas kadib, anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Canava, runtii guddoomiyaha iyagii waa joogaa iyo agaasimayaashii iyo tiimkii Canava, laakiin waxay un iska noqotay wax Alla qadaray inaan anigu idinla hadlo. Waxaan runtii aada usoo dhaweyneynaa isbeddelka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo horumarka ka dhacay Puntland laga soo bilaabo 4-tii bisha ee loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, ay ku xigtay madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii. Runtii wax lagu farxa bay ahayd sida wanaagsan ee isku dhiibka ahayd ay madaxdii hore iyo kuwa dambe ay xilka isugu wareejiyeen. Waxaana filayaa waxay ahayd mid tusaale ugu filan qof kasta oo wanaagga jecel inuu tusaale ka dhigto. Puntland iyo taariikhdeeda iyo ammaanteeda raggii iga horreeyey baa in badan ka sheekeeyey. Ma aan rabo inaan wax badan ka sheekeeyo, laakiin hadalkaygu wuxuu aan bointiga saari doonaa dardaaran aan u dardaarmayo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo gaar ahaan tiimka cusub Gaas uu madaxweynaha u yahay, raba in ay isbeddelkii ay sheegeen ka mira dhaliyaan. Waxaan odhan lahaa marka ugu horreysa Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya Alla subxaana wa tacaala sida uu kula dardaarmay. Allah wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Allah wuxuuna amrayaa in xariggiisa aynu wada qabsanno oona kala tegin. Waad garan kartaanoo laga soo bilaabo 90-kii maalin walba waxaan maqalnaa dowlad goboleed iyo xaafad goboleed iyo reer goboleed. Runtii xal baa la mooday in ay sidaasi iska noqoto, waana waxa la qadaray. Laakiin qof walba annaga naga mida wuxuu og yahay ama maskaxda ku hayaa midnimadu inay asal tahay, kana ay fiican tahay waxyaabahan kale oo aynu duruuftu ay keentay inaynu ku mashquulno. Waxaan marka jeclaan lahaa qof kasta inuusan ka quusanin, maskaxdana uusan ka saarin Soomaali inay tahay mid, inay tahay sharaf, inay ku leedahay wadajir, in ay wanaaggu ku fiican yahay isla joogidda, ee kala maqnaashuhu ay tahay cudur iyo, ma garanaysaa, dhib un inay tahay. Sidaasi inay dadku maskaxda ku hayaan waan jeclaan lahaa, Soomaali meel kastoy joogaan. Tiimka cusub ee madaxweyne Gaas uu u yahay madaxweynaha, waxaan ka rajaynaynaa wanaag. Waxaan ka rajaynaynaa in ay isbeddelka ay sheegeen ay ka midho dhaliyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto biriijkii ama buundadii isu keeni lahayd Soomaali weyn, iskuna xiri lahayd kuwa gobollada ama maamulada gobollada iyo dowladda dhexe isku xiri lahayd. Waxaan rabnaa ballanqaadkii lagu ballanqaaday in shacabku ay kula xisaabtamaan. Shacabkuna waxay madaxdooda la xisaabtami karaan marka ayaguna waajibkooda ay gutaan. Marka ka shacab ahaan inaynu waajibkeeda aynu gudanno si ay u timaado inaynu annaguna madaxdayada aynu la xisaabtanno, waxaad u fiican weeye. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayr.
Sheekh Maxamed Xasan, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Markana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhoweeyo oday ka mida odayada Soomaaliyeed ee waddankan Finland, ahna oday reer Puntlandna, Asad Caalin. Asad Caalin, kusoo dhowow.
Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad moodaa raggii iga horreeyey inay siyaasadda aada uga baqayaan ee arrintan. Shirkan waa shir siyaasadeed, ogaada, waxba ayaan siyaasadda laga baqin. Isbeddelkuna qof kastaa sugaya oo Soomaaliyeed. Anigu dhallinyaradaan la hadlayaa, maadaama aan futurekeenu waa dhallinyaradaas yaryar. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka qurbaha ku dhashay. Waxaan u sheegayaa halkan waxaan u imid aniga iyo intii la midka ahayd ee ku nool rubac qarniga 25-ta sano dagaal ku socday. Dagaal sokeeyaan ka nimid. Anigu aabbahay meel buu ku dhintay, awowgey meel buu ku dhintay, awowgiiskal meel buu ku dhintay. Ee maanta we go back home wey. Maanta deegaankeeni baan dhisaynaa oo sacabka tuba. Waxa weeye, runtu qofna kama nixiso. Sharaf Soomaali baan u ahay. Ee community buildingku ama kotikaupunkidu qofku walba xaq buu u leeyahay inuu dhisto. Ma aha wax ceeb ah, aflagaadana ma aha. Puntland waa waddan fresh ah, waa deegaan cidlo ah. Soomaalina waa waddan fresh ah, waa deegaan cidlo ah. Dadka Soomaaliyeed qurbay ku wada nool yihiin. Marka anigu kow waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii isimadii xalaasha ahaa ee soo diyaariyey isbedeladii ka dhacay Puntland oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee meel walba oo nabad ka jirto ku nool. Ee arrintan u baahannahay haddaan reer Puntland nahay oo dadka gaar ahaan Finland ku nool, arrintan u baahannahay waxa weeye inaan investment ku samayno Puntland. Anigu hortiina waxaan ka ballan qaadayaa, weligay anugu hadda hanti baan ku leeyahay magaalada Boosaaso la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Hargeysa, meesha la yidhaahdo Muqdisho. Ee waxaan ballan qaadaya, anigu hortiina ka ballan qaadaya, inaan dhulkii ugu horreeyay ka iibsado magaalada Puntland ee caasimadda ah. Waxay ka mid tahay dhiiragelintay ka mid tahay. Dhallinyaradana waxaan weydiisanayaa ama dadka deegaanka weydiisanayaa in dadka aan ka soo tagnay aan u ballan qaadno inaan waddanka la dhisno. Wasalaam raxmatullahi barakaatu.
Asad Caalin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa talooyinka uu soo jeediyey dhallinyaradu way maqlaysaa. Annaga waxa waaye waxaan nahay jiilka sii socdaan nahay. Marka jiilka u aayi doono, ka faa'iidaysan doona, maxaa la yidhaahdaa, xafladdan aan maanta u fadhino waxay ka turjumayso waa dhallinyarada. Marka waxaan u malaynayaa in dhallinyaradu ay si fiican u dhegaysteen taladii Asad Caalin, aniguna aan sii adkaynayo haddii Ilaaha yidhahdo. Markana waxaan u yeerayaa, waxaan u beerayaa dhinacii doctoorada takhaatiirta. Waxaan u yeerayaa Doctor Cabdinuur Daawud. Doctor Cabdinuur Daawud, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan u malaynahayaa waan cod gaabanaya, waa la maqlaya waan malaynayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinahayaa dhalinyaradii iyo gabdhihii qabanqaabiyey shirkan, waktigooda iyo timekoodana ku lumiyey.
Waxaan kaloo u mahad celinahayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed, ajiibayna macnaha waqtigooda qaaliga inay ku yimaadaan halkan. Waxaan u mahad celinahayaa dowladdii hore, Cabdiraxmaan Faroole, iyo raggii tiimkiisa oo la shaqaynahayay, sida sharaftana ku dhiibay xukunkii markii laga guulaystay oo sharaf leh. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa macnaha Doctor Gaas, Cabdiwali Cali Gaas, iyo tiimkiisa. Waxaanan u rajeynayaa runtii in ay macnaha hawsha ay qabteen iyo mas-uuliyadda ay qabteen iyo cadaaladda weliba. Waxna waa theory, waxna waa practical. Runtii theory wanaagsan ayaa Doctor Cabdiweli ballan qaaday. Waxaanan rajeynaynaa inuu ku guuleysto iyada oo ficil ah ayaan u rajeynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa macnaha fikradda ah in uu ka macaasho madaxdii ka horreysay khaladaadyada ay sameeyeen Puntland, uuna research u noqoto inuu horumar ku socdo oo u saxo. Runtii anigu ma ahi nin politician ah, dhakhtar baan ahay. Cartan barin ayadii iyo aboorkiisa. Runtii Soomaaliya oo dhanna waa isu kay mid macnaha. Waxaana jeclahay wixii wanaagsan oo macnaha dadkoo dhan qanciya ayaa anigana qanciya. Waa ka baxa warkayga.
Doctor Cabdinuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa ragga investmentiga ay Puntland ka sugayso inay dhakhaatiirtu kow ka yihiin. Marka waa mahad Ilaahay haddii dhakhaatiir badan halkan inala fadhido maanta. Waa hore ayaan uga soconaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markana waxaan u yeerayaa, haddii Eebba idmo, aqoon-yahan Cabdiraxiin Xuseen inuu ka yidhaahdo isagana, maxaa la yidhaahdaa, hadalladii kaga aadanaa xafladda. Kusoo dhawo.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Waxaan marka hore u mahad celinayaa walaalaha maanta nagu casumay xafladan aad u quruxda badan. Dhaliil yar ayaan wataa, hadalkayga inaan dambaystaa rabaa, laakiin dhaliil yar ayaan wataa. Dhaliisheedu waxay tahay miiskan aan ku fadhino ilaa 12-ka nin waxaa laga waayay hal gabar. Aad baan uga xumahay. Sharafta aan leenahay, labiska aan ku labisannahay, carafta maanta naga soo carfayso, gabar baa ka dambayso. Ninka tiisa daneeyo ayaa mid kalena ku daro. Waxaan ka xumahay walaalaha arrintaas. Waxaana jeclaan lahaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladda soo socoto haaf in laga dhigo dumarka, maadaama markii runta laga hadlo raganimadeenna iyo horumarkeenna oo dhanba ayaga dhinacooda uu ka yimaado. Weliba waxaan la hadlayaa dumarka reer Finland. Waadna ku mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaa fadhiyo meesha aqoon-yahano, waxaa fadhiyo dhakhaatiir, waxaa fadhiyo wadaaddo, waxaa fadhiyo walaalo aad u qiimo badan. Aniga iskuma arko inaan ayaga mid ka mid ahay, laakiin waxaan u arkaa inaan ahay nin dhallinyaro ah kusoo koray waddankan, jecel calanka Soomaaliya oo shanta gees ka kooban, in Soomaaliya ay mid noqoto, Soomaaliya oo dhanna ay noqoto shantaas gees, insha Allah, hadduu Ilah yiraahdo. Aniga visionkayga waa kaas. Waxaana maanta la hadlayaa walaalaha reer Puntland oo inta fadhiyo oo dhan. Walaalayaal, visionkiina ha noqdo vision ka weyn Puntland, ha noqdo mid Soomaaliya oo dhan. Wanaagga maanta aa muujiseenna mid annaga dhanna wada gaaro inuu noqdo ka shaqeeya kaas, insha Allah, hadduu Ilah yiraahdo. Soomaali waxaa la yidhi nin u taliyey iyo nin tuugay ayaa kala yaqaano. Ragga inta fadhiya badnaan way u taliyeen, laakiin aniga waan soo tuugay. Marka waan kala bartay Soomaali. Waad mahadsantihiin. Tuugitaankeena mid dhammaan doona ma aha. Waddanka aan ku nool lahay inaan wax ka noqonno ayaa muhiimsanaan lahaa isagana sidoo kale. Waxaan marka idiin sheegayaa, sida hadda aad la socotaan, siyaasadda waddanka Finland isbeddello badan ayaa ka dhacayo. Waxaana idiin matalaa maanta xisbiga u badan inuu noqon doono ra-iisul wasaaraha waddanka. Xasuusta doorashada soo socoto inay tahay mid ay dhici doonto in Soomaalida waddanka Finland baarlamaanka ay ku yeelan karaan qof, haddaan isku darsanno xooggeenna, insha Allah. Waana musharax ayaan ahay, la socda. Kuwa kale waa maqan yihiin maanta. Hooyooyinka Soomaaliyeed, aniga agoon ayaan ahaa, 12 sano ayay hooyaday aabbahay uu ku dhintay. Waxyaalaha talada aan ka soo qaatayna waxay ahaayeen: hooyo, meeshii wanaag lagu samaynayo, meeshii guur lagu dhisayo, meel ummad Horumarkeeda ay uga hadlayso ha ka maqnaan. Waxaan u fadhiyaa maanta horumar reer Puntland, wanaagga ay gaareen ayaan intuu fadhiyaa. Layguma arki doono, laygumana arkin, weligeyna ma haweysan doono inaan ka qayb galo shir ummadda lagu kala jebinayo. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa wanaaggiinna inuu noqdo wanaag Soomaali o dhan ay ku taysato. Aniga jeebka kuma wato guddoomiyenimo urur, laakiin waxaan ahay inankiinni, wiilkiinni, musharaxiinna mustaqbalka, insha Allah, hadduu ilaah. Cabdiraxiin Xuseen, barasho wanaagsan. Siyaasaddu waa waxaan barto. Dhakhtariinta inta fadhiyo walaalahay ahna waxay ka hadleen inay siyaasiyiin ahayn. Cudur ma aha siyaasiga, waa nin wax qaban karo. Idinka waxaan rajaynaynaa inaad ka daaweysaan kuwa cudursan, kuwa cudurka qaba inaad ka daaweysaan oo daawo u raadisaan, insha Allah. Waan caafimaad qabaa, waan idin matali doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Cabdiraxiin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Laba arrimood oo meeshan uu ka dhawaajiyey, mid horta campaignkii buu noo sheegay inuu bilaabay maanta, marka waa soo dhoweyneynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa ha loo codeeyo, waa maxaa la yidhaahdaa nin dhallinyaro Soomaaliyeed oo qiimo leh. Tan labaad waxay ahayd in xoogaa aad mooday inuu dhinacii dumarka maaragtay xoogaa nagu maaragtay, laakiin waxaan u sheegaynaa micnaha inay dumarku ay la-aantooda aanan jiriba lahayn, qiimo badanna runtii ay leeyihiin. Halkanna maxaa la yidhaahdaa iyo meelo kale oo badanna haddii aysan ayagu ahaan lahayn xitaa inaan la isugu imaan lahayn, xaqiiqiyan inaan la isugu imaan lahayn goobtaanan maanta joogno haddaysan ayaga ahayn. Marka maanaan iloobin, maxaa la yidhaahdaa, way heli doonaan codkooda, wayna soo socdaan insha Allahu tacaala. Marka ha sugi waayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayuu mar labaad u mahadsan yahay Cabdiraxiin Xuseen. Waxaan markaana rabaa inaan u yeero haddii Ilaahay yidhaahdo Cali Maxamuud Cali oo isagu oday dhaqameed sheegtay, laakiin anigu aan ku tirinaya aqoon-yahanada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan mahad u soo jeedinayaa walaalihiis sida sharafta le usoo qabanqaabiyey kulankan iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Sidoo kale hadalka badin maayo, insha Allah. Waxaan mas-uuliyiintii hore ee maamulka Puntland ee 5ta sano muujiyey mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay in maaragtay aan u hambalino hawsha ay noo qabteen, aanu idhaahno waa ku mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta cusub oo yimaaday anoo aan kala saaca mas-uuliyiinta kale oo yimi iyagana anoo aan kala saarayn, madaxweyne ku-xigeen, mid baarlamaan iyo golaha shacbiga dhammaantood, iyagana waxaan leenahay mas-uuliyad baa qaadeen oo aada u qaadeen dadka aad matalaysaan. Idinkana waxaa laydinkaga fadhiyaa inaad muxuu ahay sidoo kale aad insha Allahu tacaala aada muujin doontaan mas-uuliyad. Wabilaahi towfiiq.
Cali aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waktigu waa ina hayaa, madaxweynihiina waa inoo ballansan yahay 7da haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore ayaan uga sii soconaynaa. Waxaan markan rabaa inaan u yeero maxaa la yidhaahdaa aqoon-yahan ka mid a aqoon-yahanada waddankan Finland, Engineer Yuusuf Mubaarak. Engineer Yuusuf Mubaarak, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo gabdhihii iyo dhalinyaradii xafladdan aadka u quruxda badan soo abaabulay. Intaa kadib waxaan ku hadlayaa anigu magaca ururada bulshada, khaasatan magaca jaaliyadda Soomaaliyeed iyo midda Finland, ururka saaxiibtinimada labada dal. Marka koowaad waxaan si aada iyo aada u bogaadinayaa madaxweynihii hore ee maaragtay Puntland, Doctor Cabdiraxmaan, sidii sharafta lahayd ee uu maaragtay una tartamay, ballantii uu qaaday inuu u oofiyey. Runtii waxaan filayaa waxay ahayd waxaan taariikhda Soomaaliyana soo marin, midda Afrikana aan soo marin, waddamadan aan joogno laftigooda in badan aan taariikhdooda soo marin, in hal cod lagu kala badiyo oo iyadoo la degan yahay oo dhib uusan dhicin, mashaakil uusan dhicin, si wanaagsan Xukunka maaragtay loo wareejiyo. Intaa kadib Ustaad Cabdiweli isagana.
Injineerka aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu wakhtiga inoogu beekhaamiyey, waa uga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu jazaa ayaan leenahay.